Markii habeenkaa, habeenkii ka horreeyey, habeenka arrintu dhacday, habeenkii ka horreeyey ayuu sigaar guudka kaga baktiyey nin darajo lahaayoo joogay Birjeex. Kolkaasuu markaa gabaygiiba waxaan ku daray: dilka shicibku wuu wada qabay iyo jeelka daayima, digashada se qaarkeed bar baa dhaguhu diidaan, ilkuhu ka daashay iyo sigaarkuu ku dacsay guudkiisa, iyo dalagu faanku maxbuus kala dul geeraaday, sheekhii la duugay iyo Isaaq baad u diran qaybo, bal inay ku sii dayn karaan mee durriyaddaadii. Dabuubtaa dabuubtaa markuu yidhi ayay qaraxday doogta. Ilaa kolba waxbaa joogay gabayga maalintaa kaftana waa ku dareeo dar kale oo ka sii xigayba way dacala joogeene, isagoo Ibraahim intuu jiir damqaday, isagoo Ibraahim intuu jiir damqaday dib uga weydaaran, dun wanaaggu raaskuu yahay ayay duri u soo tiile, wasaw dabankii Koodbuuru dhalay dadku ma noolaynin. Sow diirlaamuu ka xulan qorigii uu doortay, sawtiyoota daranaya iyo siiblo uma doonan daarihii Birjeexeed ogeyd dayrkii lagu meershay, raguu gaani soo wada diray iyo gaadh isdaba joogay, wuxuu dilay, wuxuu daadiyey iyo baruu digtoor siiyey, iyo duurka qaar baqa la galay madir ma ahaanin, iyo duurka qaar baqa la galay madur ma ahaanin. Geesigii dudada shiifay, geesigii dudada shiifay iyo daakhalka iyo jeelka, sow daqiiqad kalamuu dhex bixin duubcad sii xidhatay. Dabadiiyo wixii guda fadhiyey daakhil iyo khaarij, dhinacna lagama xasido libtuu da u leeyahay. Dabadiiyo wixii guda fadhiyey daakhil iyo khaarij, dayax nuuray sow muu ku noqon dunida guudkeeda. Waxaan kala waa kala wadeedaa waayahayo dadka qof dadkaan magacooda ilaaway, magacooda ilaaway, dadkaan magacooda weligood qaadina ilaaway, gabayga hadalkiisaba iska daa, korkaa ka wada hayay waa wada ilaawe. Raalli ahaada, Ilaahay ninka raalli ha inaga ahaadee, Ilaahay dembigiisa ha dhaafee. Saaka wuxuu u baahan yahay Allah ha u naxariisto, Ilaahay naxariista janna ha geeyo isagii wixii ummadda Nabi Maxamed ee muslimiinta. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay muslimka ha u naxariisto, Ilaahay gaalada ha duleeyo, Ilaahay muslimka iyo Somalilandba quluubtooda ha isu soo jeediyo, Ilaahay quluubtooda ha isu soo jeediyo, Ilaahay quluubtooda ha isu soo jeediyo, Ilaahay isagana ha u naxariisto. Wuxuu adduunka ugu baahan yahay maanta in loo duceeyo, waxba in la faaniyo iyo in la faaniyo waxba uma baahna. Wuxuu u baahan yahay Ibraahim Koodbuur Allah u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro, qiyaamaha Ilaah u shafeeco, ummadda Nebi Maxamed wuxuu dhintay Allah u naxariisto, waxaa nool Ilaahay uga daba naxariisto, wixii bukaa Allah ha shaafiyo, wixii caafimaad qaba Allah u siyaadiyo, wixii uur haysta Allah u barakeeyo. Ilaahu muslimka quwee, Ilaahu gaalada dulee, Ilaahu muslimka quwee, Ilaahu Somalilandna, Ilaahu Somalilandna qabyaaladda xun ee nacsimada ah ee doqonnimada ah ee halkaa marwadii uu ka dhintay marruxunku ay ka sheegaysay waad muraadilaacaysaa, waad ismaan lahayn, ismaan lahayn Somaliland ama dadka kaleba iska daayo. Horta Isaaqa gudihiisa, Isaaqa ugu sii liita, Isaaqa gudihiisa ayaa saa noqon doona. Weligay ismaan lahayn, weligay ismaan lahayn. Waxaan leeyahay ducaysta, annaga waa idin ducaynaynaa, waa idin ducaynaynaa, dembigiina laga dhaafo, boggiina barcadaisu mariyo, Ilaahay cudurka qabyaalada Ilaahay ka shaafiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.